Dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xaalad adag la soo diristay kadib markii ay ka gaabiyeen waxuqabadka hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha gobolka, kuwaasoo gaarsii jiray kaalmo aan badnayn. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa xerooyinka dadka soo barakacay waxaa ilaa iyo lix qofood ay ugu geeriyoodeen macluul, kuwaasoo isugu jira carruur da'dooda ay ka yar tahay 5ta sano iyo weliba dad da'a. Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan xerooyinka dadka soo barakacay oo aan kula kulmay ayaa telefishinka caalamiga Universal waxay uga warbixiyeen qaabka ay u geeriyoodeen iyo weliba tiradooda, iyagoo intaa raaciyay in dhibaato xooggan ay ku haysato xerooyinka ay ku jiraan, islamarkaana aysan haysan bac iyo busto ay ka galaan qabowga iyo weliba qorraxda maalintiiya.
Waxaan ogahay wadaad oo nala degan xerada oo waayeel oo 90 jir nafaqa darra u dhintay mar dhow, naagtiisana asaay fuushaay, waxay haysatana ma laha. Shan caruur oo aniga ka mid ah, hal wiil as igu jiro, isaguna nafaqa darraa u dhintay. Afar kale oo xerada le laga dhalay nafaqa darra ay u dhinteen. Shan ruux oo caruur ah iyo oday waayeel oo 90 jir ah, gaajo iyo rafaad.
Haddana dhaxangaana hayte hoob roobkoy wal dhaxamoode, sida liin dhaxamoode ku beerto haboogin wal una aangna iya mayba fadaanahe ini oonayteenana sharafo haayid nahilmaantay inina xasuusato oo hana towto walninshaanto masaakin Ilaahay ana na noolayto oo hungurinii noolayto oo roobkana wal ku dhaxgalna nasiido oo nasiido wal un dhaxanto ku haboogina wal un dhilmaanyadu ku dhaxgalna nasiido oo koobatee nasiido oo jelmadu walaalka karsidaa nasiido.
Magaala Maxamed Sheekh Magaalo Tuurey waxay ka mid tahay horjoogayaasha xerooyinka dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne, waxayna ka warbixinaysaa tirada ku jirta xerooyinka dadka soo barakacay iyo weliba goobaha ay ka kala yimaadeen.
Alxamdulilah, shukri. Dhibaatada caalamka dhammeed Soomaaliya iska haysataa. Xeryaha Nasiib iyo Doonsubagle markaa idinkaga sheekeeyo, ilaa 1000 qoys oo sabool oo barakacyaal oo dadka laga tiri badan yahay ayaa ku jiro. Dad waxay ka yimaadeen, markaa idinkaga sheekeeyo, Bay Bakool. Dad waxay ka yimaadeen Etoobiyo, kilinka shanaad. Dad waa dadkii Hiiraan kusoo xoolo beelay oo xeryaha markay maqleen kusoo hayaamay, xitaa aanan aqoonin malaas iyo tuugsa midna aan aqoonin. Dad waxay ka yimaadeen Soona Jowhar. Meeshan dadka waxaa keenay col iyo abaar in iskugu jirto. Dadka waxaa haysata ugu daran, dhibaatada ugu daran waxaa waaye daawalaan iyo hoylaan, nafaqa darro oo carruurta 5ta sano ka yar iyo maxay u dhimanaya dadka da'da hawaayeelaha sida duqdaan oo kale. Dad ma qabto, waa duq waayeel, dad ma qabto. Awooday xanuunsan, annaga ahalnimada inoo soo agdegtay oo gacanta ku hayna inaan istaal geyni waaye. Haddii xabad barsimal u baato, madax xanuuno, ahal ma qabto. Waa qof da'diisa.
Dadkan u geeriyooday gaajada iyo macluulka iyo kuwa ku dhibaataysan xerooyinka dadka soo barakacay ayaa imaanaya xilli roobaadkii deerta oo ka curtay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makraan,